Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Puntland waxay heshay dhammaan liiska dadka la shaqeeya kooxda Daacish ee furmaha dagaalka la jooga iyo dadka kale ee taageera. Dad ay Puntland u qabatay tuhun ku saabsan in Daacish ay la shaqeeyaanna tallaabo ayaa laga qaadayaa oo baaritaan ayaa ku socda, iyadoo la sheegay wakhtigii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u qabtay ee cafiska ahaa xubnaha Daacishta ah inuu soo dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeyana qofkii la qabto qoriga caaradii looga caanamaalayo. Haddaba howlgalkii socday maalmihii ugu dambeeyey maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale 8-da bisha Maarso 2025-ka. Ramadaanka khayrkiisa Allahna waafajiyo. Salaadaha ku dadaal in aad ku tukato jameecooyinka, sidoo kale Qur-aanka akhri, ducooyinka badi, dalka iyo dadkana u duceey, dadka masaakiinta ahna kuwa kuugu dhow ee ehelkaaga ah waxaad awooddo ka bilow inaad siiso. Daawadayaal, Puntland waxay qaaday tallaabo kale oo ay ku xaqiijinayso in ay doonayso in ay gebi ahaanba hadda wixii ka dambeeya tallaabo culus ka qaado dadka reer Puntland ee u shaqeeya ama la shaqaysta kooxda Daacish ee gobolkooda uu sii dhacayo, dhulka Puntlandna laga xoreynayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa hadlay, islamarkaana si toosa u sheegay in ay aaminsan yihiin in dhammaan ay ku raad joogaan dhammaan dadka la shaqeeya kooxda Daacish ee lacagaha u uruuriya, magaalooyinka jooga iyo kuwa furmaha la jooga oo liiskooda la wada hayo. Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa war ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey inay hayaan dhammaan liiskan, islamarkaana kooxda argixisada ee ISIS dadka la shaqeeya ay yihiin dad magacyadooda, deegaanadooda iyo weliba halka ay degan yihiin la yaqaano. Xilligii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u qabtay ee cafiska ahaana uu soo dhammaaday, sidaa daraaddeedna la joogo xilligii kala baxa oo runta loo sheegi lahaa, islamarkaana gacanta ciidamada ammaanka ay soo geli lahaayeen. Gaashaanle Xasan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah hogaanka saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulka Puntland, ahna afhayeenka ciidamada booliiska Puntland, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya, maadaama xilligii cafiska Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u fidiyey dadkan uu soo dhammaaday, in tallaabo laga qaadi doono, islamarkaana aan loo joojin doonin guud ahaanba dadkan mujrimiinta ah ee doonaya dhiigga shacabka Puntland inay dhammeeyaan. Afhayeenka ayaa dadweynaha Puntland uga digay in ay ka hor dhacaan kiisaska ku saabsan eedeysanayaasha loo haysto falalka argagixiso iyo baaritaanada dadka lagu hayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan dhowr qof oo tuhmanayaala iyaguna oo laamaha ammaanka gacanta ugu jira, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin kooxda Daacish, Soomaali iyo ajaaniibna isugu jira. Kooxda Daacish ayaa jabkii loogu geystay furmaha dagaalka waxaa sabab u noqday in ay kooxdan culays badan kala kulanto ciidamada ammaanka, firxadkooduna lagu qabtay magaalooyin Boosaaso ay ka mid tahay. Firxadkoodii ugu dambeeyeyna Buruc ayaa lagu qabtay, deegaanka lagu magacaabo, iyadoo sidoo kale la sheegay in haween ka tirsan Daacish oo Soomaaliya ajaaniiba iyaguna ay isku dayaan inay baxsadaan, laakiin laamaha ammaanka ee Puntland ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horey go-aan uga soo saaray arrintan waxaa si cad uu u sheegay in haba yaraatee aysan jiri karin dad ajaaniiba oo soo geli kara dhulka Puntland inta dagaaladan meel laga saarayo, iyadoo Puntland ay dagaal dhab ah kula jirto kooxaha argagixisada. Kooxda Daacish ayay kala wareegeen ciidamada Puntland dhul aada u baaxad weyn oo laga helay kaydad hub oo aad u badan, laga helay meydad aad u tiro badan, laga helay dukumentiyo muhiim ah oo ay ka tageen xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish oo ahaa xubno aad iyo aad musiibo u ahaa oo doonayayba inay la wareegaan gobolka Bari, laakiin lagala hortegay yadda oo markaasi la fashiliyey qorshayaashooda. Puntland go-aanka ay gaartay caalamka ayaa ku taageeray. Ingiriiska, Imaaraadka iyo Maraykanka ayaana sheegay in dagaal dhab ay galeen ciidamada Puntland, islamarkaana la rajeynayo in dagaalkan lasoo afjari doono oo dhinaca Calmiskaad hadda laga farxalanayo. Goobo koob kooban ayay ku sugan yihiin ciidamada Daacish, waxaana la sheegay dhulka ay ku sugan yihiin inuu yahay dhul oomana ah oo go'doon ah, maadaama dhulkan aad uu kulol yahayna. Dhowr jeer ayaa la qabtay dhowr xubnood oo iyaga ka tirsan oo lugeynaya, nololna soo raadsaday, kuwaasi oo hadda ciidamada ammaanka ee Puntland gacanta ugu jira. Ciidanka Puntland ayaa gebi ahaanba shacabka wada shaqayn ka haysta.
Iyadoo guud ahaanba dadka reer Puntland ay ciidankooda si aan gabasho lahayn ula safan yihiin, waxayna soo gudbinayaan dhacdo kasta oo ay ka shakiyaan ama shakhsi kasta oo ay ka shakiyaan oo Puntland gudaheeda lagu arko. Dadka ugu badan ee hadda ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan, oo qaarkood miyiga laga soo qabtay, qaarna magaalooyinka Boosaaso ay ugu horeysa laga soo qabtay, waa dad ay soo sheegeen dadka shacabka ah oo il gaara ku hayay dhaqdhaqaaqooda iyo waxay rabaan, islamarkaana sidaasi looga hortegay qorshihii ay damacsanaayeen. Marka la fiiriyo, daawadayaal, kooxda Daacish gobolkooda maadaama uu sii dhacayo, waxay rabaan in amniga ay qalqalgeliyaan, waxay rabaan inay sameeyaan wax kasta oo ay dib u dhac amni ku samayn karaan Puntland. Laakiin reer Puntland ayaa isku tashaday oo gebi ahaanba go'aan gaara gaaray, kaa oo ah in nabadan wiilasha badan ay u dhinteen meesha aan laga saarin. Kooxda Daacish waxay rabtay saldhigooda ugu weyn caalamka in halkan ay usoo raraan, kadib markii Ardu Sham ee laga soo eriyey kooxdan, aadna loogu soo jebiyey. Sidoo kale kooxdan ayaa hogaamiyaal badan dunida looga dilay, waxaana meelaha hogaamiyaasha lagu dilay ka mid ah ee dhulkan Puntland nin Axmed lagu magacaabo oo halis ahaa, islamarkaana ajaaniibta u qori jiray kooxda Daacish, abaabulkana aada u qaabilsanaa ayaa ka mid ah dadka halkan lagu laayay. Kooxda Daacish tan iyo markii dagaalkan uu dhacay maalinna war maysan soo saarin oo ku saabsan dagaalkan, wayna ka gaabsatay guud ahaanba ka hadlidda arrintan, iyadoo jugta ku socota kooxda arrintan loo sababeynayo. Kooxdan ayaa meel kasta oo ay ka tagtay waxay uga tageen lacago xitaa wadamada Soomaaliya aan u dhoweyn laga isticmaalo. Waxay uga tageen sidoo kale warqado ay ku diyaarinayeen nidaamkooda ay ku qabsan karaan Boosaaso iyo magaalooyinka kale. Waxay sidoo kale ka tageen qariiradihii dagaalka ay u jeexeen oo ay doonayeen inay kaga hortagaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhulkan waxa uu geliyey in ka badan 8000 oo askari, kuwaasi oo hadda qaarna go'doomiyey buurtan, qaarna ay gudaha xabadda ka ridayaan. Wiilasha reer Puntland ee ku geeriyooday halkan, daawadayaal, waa wiilal sharaf iyo cizi ay u hayaan guud ahaanba dadka reer Puntland. Kuwa ku dhaawacmayna sidoo kale, iyadoo kuwii dhaawacmay ee bogsaday ee hadda qaarkood dib ugu laabanayaan furmaha dagaalka si ay isaga celiyaan kooxda Daacish oo iyadu rabta in dhulka Puntland uu noqdo dhul lamagalaana oo waxa ay doonaan ay ka samaysan karaan. Haddaba daawadayaal, dowladda Puntland go'aanka ay gaartay caalamka maadaama uu ku taageeray, waa go'aan Puntland oo keliya aan lagu badbaadinin, laakiin lagu badbaadinayo Soomaali oo dhan, sababtoo ah hubka la helay iyo istaraatiijiyadaha nimankan ay diyaariyeen oo la helay waxay ahayd in Soomaaliya oo dhan qayb qayb ay ula wareegaan, ayna iyagu waxay rabaan ka sameeyaan. Laakiin haddii halkan lagu fashiliyey, Soomaaliya oo dhan in nimankan ay ka nabadgelayso ayaa dabcan muuqata. Kooxda Daacish oo dhowr sano oo lasoo dhaafay jug xoogan ay kasoo gaartay dagaalo badan ayaa jugtii ugu xanuunka badnayd waxay kala kulmeen furmaha dagaalka ciidamada ammaanka ee Puntland, iyadoo marba marka ka dambeysa kooxdan ay rajo beelayso, rajana aysan ka qabin dhulka uduga ee Puntland inay sii joogaan, gaar ahaan qaybo ka tirsan gobolka Bari, buurta Calmiskaad oo ay nimankan ku xooganayeen. Wixii kusoo kordha guulaha ciidamada Puntland muuqaaladeena dambe kala soco. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay.